Aqalka Sare ayaa maanta waxa uu shaaciyey dhismaha guddiyada golaha ay yeelanayaan, iyadoo sanataraduna ay markaa halkaa ku ansixiyeen. Waa kan waryahayaga Ayuub Aadan oo mar kale warkaa inoo haya.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulan iskugu yimid waxa ay ku ansixiyeen xubnaha guddiyada Aqalka Sare oo ka kooban 8 guddi. Gudoomiyaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa faray in guddi kasta uu haysto muddo 7 cisho ah si uu ugu soo diyaariyo barnaamijkiisa shaqo kala fadhiyada xiga. Guddiyada sideedda ah ee maanta la ansixiyey waxa ay kala yihiin guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka senatarada, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada, guddiga difaaca iyo amniga, guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga, guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka, guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga iyo dalxiiska. Sideedaas guddi ayay ahaayeen guddiyada maanta lagu dhawaaqay.
Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senator Duniya Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senator Xasan Daahir Yarow, xubin. Guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta. Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senator Leyla Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senator Siciid Cabdi Xuseen, xubin. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, xubin. Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye. Senator Cabdiqani Geele Ugaas, Senator Cabdiqani Ugaas Geele Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Nuur Maxamed Cali Canjeex, xoghaye. Senator Daahir Ayaan Siciid, xubin. Senator Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Guddiga difaaca iyo amniga. Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, guddoomiye. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cabdi Cusmaan, Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, xoghaye. Senator Axmed Maxamed Cali Afcade, xubin. Senator Ilyaas Bedel Gaboose, xubin. Guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga. Senator Maryan Faarax Kaahiye, guddoomiye. Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, xoghaye. Senator Samiira Maxamuud Xaaji Cawad, xubin. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin, xubin. Guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadamnimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, guddoomiye. Senator Cabdi Cusmaan Xareed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, xoghaye. Senator Cusmaan Abukar Maxamed Dube, xubin. Senator Farxaan Cali Xuseen, xubin. Senator Muuse Xasan Yalaxow, xubin. Guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Senator Saynab Ismaaciil Maxamed, guddoomiye. Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac, Guddoomiye ku-xigeen. Senator Zamzam Daahir Maxamuud, xoghaye. Senator Axmed Maxamed Siciid Irbad, xubin. Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, xubin. Senator Axmed Ibraahim Maxamed Qorane, xubin. Guddiga sideedaad oo ah guddiga u dambeeya, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, guddoomiye. Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed, xoghaye. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubin. Senator Leyla Axmed Ismaaciil, xubin. Senator Farxaan Cali Maxamuud, xubin. Marka waa sideedda guddi iyo guddigii sagaalaad oo ahaa guddiga jointiga oo maalin hore ah ansixiseen shantii xubin oo kale ahaa Senator Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdi Xasan Cabaale Qaybdiid, Senator Iftin Xasan Iimaan, Senator Saalax Axmed Jaamac, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Marka guddiyadaasi inay noo shaqeeyaan, inta ogoli gacantaa taagto. Hala dhigo. Yaa diidan? Ha dhig. Yaa ka aamusay? Sidaasay ansax inoogu yihiin guddiyadeenni. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka waxa weeye guddi waliba hadda xafiiskiisii, xafiisyadoodii in la tuso oo ay ku howlgalaan laga bilaabo maanta, 7 maalmood gudahoodna qorshihii ay ku keenaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.